Akhriyo wax sira ma dhimaanin, laakiin isagaa wuxuu keenay say wada qirsan yihiin aimadu waa imaamada waxaa iskale aalubeytka iyo Cali baa iskale, waa nas, intii kalena way dulmiyeen, waa macsuum oo qalad kama dhaco, uu dhuntay ee ma dhimaninoo wuu soo noqon doonaa. Cilmi sir oo khaas ah bay aalubeytku iska leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhani buu keenay, waana usuusha ugu waaweyn ee madhabka shiicada itnaa casharigu uu ku salaysan yahay. Markii Cali la dilay, aalubeytkii iyo xanuunkii muslimiinta soo gaaray, caatifad badan buu helay fikirkii ahaa waxaa lagu gabanayaa shaatigu aalubeytkaan u gargaarayna aan u hoylinaynaa. Shaatigii baa sii weynaaday. Muddo kadib waa kii haddana uu dhintay Xuseen ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu. Waata maalintan maatamkiiyo baroordiiqda 10-ka Caashuura Muxaram Karbala ay ugu sameeyaan ay isgaraacaan maarata ta la xuso. Iyadana waan ka hadli doonaa almashaahid waxaa la yidhaahdo alma'aatim alxusayniya haddii la yidhahdo, iyo waxay ka qabaan iyo mabda'ooda iyo waxay ku salaysan tahay waan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin Xuseen markii Karbala lagu dilay si aan habboonayn oo qaab daranna ay u dileen nimankii reer Bani Umaya, iyadana aad bay u kacday. Intaa waxaa jiray oo keliya culimada taariikhdu say leeyihiin kooxda saba'iyiinta la yidhaahdo oo dhagax dhiggii koowaad iyo beeritaankii koowaad lalahaa. Markii Xuseen ibni Cali la dilay kadib koox baa la wareegtay hoggaankii. Xuseen horta markii la dilay bay kooxda way kala jabeen. Xuseen ibni Cali radiallahu canhu waa la dilay, yaa gadaashiis imaamada iska leh baa la isu qabsaday. Qolo waxay yidhahdeen awlaadu Cali baan isku ogeyne, awlaadda Cali qaar baa nool, qaarna waxay yidhahdeen maya, awlaadu Cali weeye, kadibna awlaadda Faatima ay u dhashay Cali keliya imaamada iska leh, awlaadda kale Cali kuma jiraan. Halkaa waa la kala jabay. Niman Kaysaaniya la yidhaahdo oo nin Kaysaan la yidhaahdo baa wuxuu aasaasay koox leh Cali carruurtiisii Moxamed ibni Cali ibni Abi Taalib oo Ibn Alxanafiya loo yaqaanaa nool, isagaa imaamada iska leh. Qoladii kalena waxay dhaheen maya, Caliy ibn Alxusein Zayn Alcaabidiin ninka la yidhaahdo baa iska leh. Halkaa labadaa kooxood baa ku kala jabay. Kaysaaniyadii haddaba ninkaas Kaysaan la yidhaahdo Cali mawlihii uu xoreeyey ahaa, Moxamed ibn Alxanafiya arday u ahaa, ba wuxuu yidhi anigu xujiya daliil baanu haystaa inuu imaamada Moxamed ibn Alxanafiya iska leeyahay. Oo maxaad u haysataa? Wuxuu yidhi dagaalkii Jamal maalinkii la gelayey raayadiiyo calanka lagu dagaalgalo Cali wuxuu u dhiibey Moxamed ibn Xanafiya, saas darteed wuxuu ku tilmaamayey isagoo inuu imaamada ragga leh ku jiro, isagii baa noola, carruur kale la siin maayo. Qoladii kale waxay dhaheen maya, awlaadu Cali markii hoos looga sii dego awlaadu Faatima weeye, Xasan iyo Xuseen bay ahaayeen, Xuseen baa dambeeyey, awlaadda Xuseen bay ku sii hari, hadba ninka haya carruurtiisa midka ugu weyn, wiilashiisa midka ugu weyn baana dhaxalka yeelan. Halka haddaba qolada Kaysaaniya la yidhahda ka baxday. Kaysaaniyadii waxaa yimid ninkii la yidhahda Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, Mukhtaariya isu bedeshay. Kaysaankiina wuxuu noqday hogaamiyaha ciidanka, garabka ciidan ee Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi. Iyagana mar baan caqaa'idooda ka hadli doonaa haddii aan la yidhahdo. Kooxdii waxay ilaa aakhirkii wuxuu sheegtay nabinimo Mukhtaar ibn Abi Cubayd xilligii saxaabadaa noolaa markaas waxa dhacayaan. Saa darteed markii Cabdillahi ibn Zubayr 72dii la dilay ee Xajaaj ibnu Yuusuf oo Asmaa binta Abi Bakar uu u yimid ee ku yidhi seen ku seed u aragteen aan ku sameeyey caduwullaahi, waxay tidhi nabiga Ilaahay wuxuu noo sheegay reer Thaqiif qolada la yidhaahdo laba nin baa ka soo bixi doona, kadaaban wa mubiiran, kadaaban nin beenaala ah, wa mubiiran nin mufsidoo dhiigyacaba. Ama alkadaabu faqad ra'aynaahu, beenaalihii waanu soo aragnayoo Mukhtaar ibn Abi Cubayd buu ahaa. Kii mufsidka iyo dhiigyacabka ahaana ama almubiiru falaa ikhaaluka ilaa iyaahu, adi inaad tahay min qof kale u malayn maayo, waxaan u malayn mufsidkii dhiigyacabkaa nabigu noo sheegay reer Thaqiif in adiga tahay baan u malayn. Waxaan u arkaa bay tihi afsadta calayhi dunyaahu wa afsada calayka aakhirataka, adduunkiisii inaad ka fasaadisay ood ka baabi'isay, isna aakhiradaadii uu baabiyey baan u arkaa bay tihi, maxaad i weydiin? Asmaa bint Abi Bakr radi allahu canhu waa saxaabiyadii jaliilada ahayd. Mukhtaariyaa la wareegtay marka. Nimankii Mukhtaar ibn Abi Cubayd dagaallo badan buu galay. Maqtalulxuseen baan ka dagaalamayaa buu yidhi. Markii dambe isaga inuu wisaayada dardaaranka leeyahay buu sheegtay. Markii dambe wuxuu sheegtay isaga in loo mahdigii muntadarka ee la sugayo uu yahay. Markii dambe waa sii dhaafay oo nebi loo waxyoonayo inuu yahay buu sheegtay. Dagaaladii uu galay baa fikrad kalaa halkaa ka soo aasaasantay.
Wuxuu ugu sheekeeyey raggii hoggaanka ciidankiisa ahaa, dagaalada soo socda iyo waxaa la ii waxyooday inaan ku adkaan doonno. Saaqabdhii dagaalkii yimiba iyagiibaa dhegta inta lagu dhuftay bay hal dhumay iyo hal dhaarraacay noqdeen. Ninkiibaa u yimid oo wuxuu yidhi, war ninka waa lii waxyoodaad lahayde, dagaalka waa ku guulaysanaynaa, waa adigii lahaaye, say waxu jiraan? Wuxuu yidhi, haakadaa badaa lilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ii sheegay inaan adkaan doono, haddana kadib isagun baa isbedelo sidaan la qumanaatay, aniga been kuma sheegin. Ereygaasi wuxuu bil noqday laba dhagax dhiggii ugu horreeyey caqiidada la baxday caqiidatulbadaa, oo usuusha caqiidada ugu waaweyn nimankan isnaa cashariyada ka mid ah, oo caqiidatulbadaa la yidhahdo macnaheedu leeyahay Ilaahay marar badan waxaanu qorsho ku darin kuna talagelin baa ku soo baxa, markaasuu wax kala bedelaa. Waa inoo iman doontaa mar labaad iyadoo soo noqota qisadii lafteeda. Waxay yidhaahdeen marka 70 hijrada marka la gaaro dowladda shiicadaa istaagi, dunidoo dhanna waan qabsanaynaa. 70kii baa la gaaray, waa la soo dhaafay, wax soo naasacad baa la waayey. War heedha waa idinkiina yidhi waxyi Ilaahay baa yimid oo 70ka dowlad shiicaa dhalan, maxaa dhacay? Haakadaa badaa lilaahi bay dhaheen. Ilaahay si markii hore isagaa noo sheegay inaan dowladdanadu dhalan doonto, haddana isagun baa isbedelo sidaa la qumanaatay. Caqiidatulbadaagi waa sii socotay, sooma jeedi. Halkaa qolaa ku hartay. Cali ibn Xusein Zayn Alcaabidiin baa geeriyooday raximahu allahu tacaala. Rag buu ka tegey, waa la isqabsaday marka. Raggii waxaa ka mid ahaa Zayd ibni Caliy ibn Alxusein iyo Moxamed ibni Caliy ibn Alxusein Albaaqir ninka la yidhahdo Abu Jacfar. Qolo waxay yidhaahdeen imaamada Zayd baa iska leh, qolona waxay yidhaahdeen maya, waxaa iska leh imaamada Maxamed Albaaqir baa iska leh. Qoladii Zayd baa iska leh tiri waa nimanka Zaydiye loo bixiyey ee Zaydiyada la yidhaahdo. Waa daa'ifiya kooxan ka hadli doona mabaadidoodii waxay rumaysan yihiin iyo taariikhdoodii iyo meelahay joogaan insha allahu tacaala. Qoladii Maxamed Albaaqir baa iska leh tiri, Abu Jacfar Maxamed Abu Jacfar ibn Cali ibn Alxusein Abu Jacfar Albaaqir iska leh tiri. Kadib waxay dhaheen dhaxalkiisa waxaa qaatay wiilkiisii Abu Cabdillaahi Jacfar ibn Maxamed Albaaqir, Jacfar Asaadiq la yidhahdo. Jacfar gadaashiina waxay mabda' ka dhigeen Ilaahay wuxuu noo waxyooday hadba wiilka curadka ah qaatay maalnimada odaygu markuu dhintay kadib. Wiilashuu dhalay waxaa ka mid ah haddaba Jacfar Asaadiq, Ismaaciil ibni Jacfar iyo Muusa ibni Jacfar oo Muusa Alkaadim loo yaqaano. Ismaaciil baa weynaa marka. Ismaaciil duqii Jacfarkii oo nool buu Ismaaciil dhintay. Soo lama dhihin Ilaahay baa noo waxyooday wiilka curadka aabbihii wuu ka dambayn oo isaga gadaashii imaamnimada iska leh. Ee odaygii oo nool buu wiilkii curadkaa dhintay, waa la kala jabay. Qolo waxay yidhaahdeen ma dhimanin ee wuu dhuntay. Waa nimanka Ismaaciiliyada la baxay wey, nimanka Ismaaciiliyada la baxay weeye ee hadda ay kamidka yihiin Nusayriyada iyo Duruusta iyo Bohorada iyo Cagakhaanka iyo makaarimadaasoo qayb Bohorada kamidih iyo dhammaantood ay ku abtirsadaan. Waa Ismaaciiliya nimanka la yidhahda wey. Waa nimankii dowla Alcubeydiya Faatimiye soo maray, waa nimankii Yaman dowlooyinka ku soo yeeshay, ninkii la dhihi jiray Mansuur Alyaman Ibnu Xawshab ninkii la dhihi jiray iyo ninkii Cali ibn Alfadli la dhihi jiray iyo nimankii dowladii Sulayxiyadii la dhihi jiray taariikhda Yaman aadka u soo martay, nimankay ku abtirsadaan wey. Iyagii baa kooxa sii noqon doona oo sii qaybqaybsami doona oo hadda may geli karo. Nimankii kale qoladan Ismaaciiliya loo bixiyey kow, Sabciyana waa la yidhaahdaa, baatiniyana waa la yidhahdaa. Baatin iyo diintu waa baatin iyo daahir bay dheheen. Markaan ka hadalna aad fahmi doontaan baatin iyo daahir waxa looga jeedo. Salaada Ilaahay looma tukada, a'imadaa loo tukadaa baa idinku soo socota, waxaydan weligiiba maqal. Qoladii tiri Muusa Alkaadim baa waxaa la yidhi war niman yahow, wiilka weyn baa ilaah baad waxyi Ilaahayna yidhi baad Ilaahay qadaray baad dhahdeen, haddana Muuse oo ka yar baad u wareejiseen oo Ismaaciil duqoo nool buu dhashay dhintay, see waxu jiraa? Waxay dhaheen badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii gayrihi abadan. Ilaahay Ismaaciil waxaa kaga soo baxday arrin iyadoo kale weligiiba uunkiisu jira ayna soo marin uusan ku talagelin. Waxay leeyihin inta Ilaahay soo martay bay dhaheen arrin uu ku talagelin oo qorshuhu wax ka bedeshay, qorshihiisa wax ka bedeshay, tan Ismaaciil geeridiisaa ugu darayd bay dhaheen, maba uunan ku darsanin bay Ilaahay qorshaha Ismaaciil inuu dhiman doona aabihii oo nool. Waa caqiidat lbada. Marka dambe maxay yidhahdeen saa inaad rumayso Maa cubida allaahu bimithli lbadaa, wax ka fadli badan oo Ilaahay lagu caabuday waxuusan ku talagelin u soo baxo maba jira yidhahdeen. Waan ka hadli doonaa kutubtoodii hadalladay yidhaahdeen. Saxiixulkaafi baa kor yaalle Bahbuudiyu lahaaye, insha Allahu tacala haddeen haleela waa idiin soo qaadi doonaa.